Inay tahay waa bilayska, saldhiggii bilayska iyo xaruntii degmada oo isku jira. Waa afar maqsin oo berendele. Maxaan ku idhaahdaa, calankii wakaasoo waa ka dullalanayaa. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu keeno aag ballaadhan weeyaan. Aaggani aag in la ilaaliyo u baahan, aag ciidan nabadgelyo u baahan weeyaan. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa inuu keeno si deg dega ciidankii looga baahnaa ee ilaalinayay aagga ee maxaanku idhaahdaa dee hantidiisana qabsanayay. Macaashanaytarkii oo laba bustana ayaa gudaha yaalla oo aanu isagana ah kuwii aanu iskaa waxu qabsada ku samaynay cashadii hore. Si maxaanku idhaha, sawirka khaldan baa looga qaaday. Iminka waafinimadiisu waa taa, laba qollo waa soo jeedaan, laba qollo dhinacaasay u jeedaan, calankiina waa kaa dul babanaya. In ciidankii deg deg loo keeno baanu codsanaynaa, soo jeedinaynaa. Anigoo ah xildhibaan Cumar Nuur waaye oo ka soo jeeda deegaankan, hawshaana dee odayaashii maamulaya waa kuwa kan waa lala wareegaya, waa kuwaa jooga hawshaa iskaa u qabsada gobolka raggii ka qabanaya waa raggaa jooga, waana ku ammaanan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Odhan doona Axmed Cismaan Nuux oo qurbajoogga aanu u jeedno inay hawshan wax ka soo qabtaan degmada, horena uga soo qabtay, kuna ammaanan oo deggan oo ka yimi Shafiil. Isaga iyo ragga halkaa la joogaaba way ku ammaanan yihiin. Raggii waxnala qabtay ayaga iyo Norway inamada jooga ayay ahaayeen, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Iminkana ku soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadkan horta ila jooga way mahadsan yihiin ama deegaanku waana salaaman yihiin. Magacayga waa taa hore laydinku sheegay. Kollay dad badan oo aanu isgaranaynaana ama raggii aan ka imina ka midina way arki doonaan sawirka, waanu iska daawan doonaa baanu filayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggan odayaasha horta aad baan u salaamayaa, way mahadsan yihiin sida ah voluntariga ama iskaa wax u qabsada ama wadaninimada ay wax u muujiyeen, ama ha ahaato guriga layidhi NHS-ta ayaa loo dhisayaa, ama ha ahaato dhaamkii ama gurigan isaga ah ee degmada ee jeelka iyo xafiiskii booliiska wada socda ha ahaatee. Halkan waxaan ka salaamayaa raggii aanu hawshan gurigan ka wada qayb qaadanay, waxaana tacab dee ma khasaaro waka halkaa calankii ka babanaya gurigii uu ka jiro. Dadkuna waxa weeye inay cid kasta oo waddankan u dhalatay ay ka qayb qaadato voluntariga waxa ah ee ka soconaya hawlo weji kastaba ha ahaatee, NHS-ta, water aidka, ofisyada kale, horumarka reer miyiga, hawlo badan baa lagu guda jiraa. Waxaan ka codsanayaa dadka cid kastaba ha ahaatee reer Somaliland inay isku daydaan oo nolosha iyo tadawarka iyo tartanka in cid waliba ay ka qayb qaadato, ama reer Riyaxidha ha ahaato ama kuwa hareeraha ha ahaato ama lixda gobolba ha ahaatee. Sidaasaan cid walba aan ku soo jeedinayaa, ku hambalyaynayaa ama aan ku boorinayaa. Aniguna ciddii ay hawshu naga dhaxaysay nabadqab baynu isugu iman doonaa. Tacabkeennii oo la muujiyeyna waan hayaa, midkii kale oo kasii muhiimsanina wuu soconayaa, kii NHS-ta qabyaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat.
Siday u samaysantahay qaabkeedana waa aragtaan. Hay-adda samaysay ee noo samaysay waxay ahayd Caritas ayaa la yidhaahdaa. Intii ka dhinnaydna annagii dee dalabka iyaga hore raacino halkaas markay biyo halkaa noqdaan dee xoolina halkaa waa waxaanu u baahanay qolkii iyo dararkii ay xooluhu ka cabbayeen. Intaasna waa codsi aanu u soo jeedinayno inay noogu dhammaystirso.
Kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burcayo bannaan hawd Boosaaso iyo bari Berberiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan hawd Boosaaso iyo bari Berberiyo Hargeysiyo berihii Jamaamiyo. Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Dadku seexday badankii kolkan soo baraarugay habeenkoo barkii tegey. Dadku seexday badankii kolkan soo baraarugay habeenkoo barkii tegey. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuustaada waqtigaygu badano bilkolkaan maqnaadaba. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuustaada waqtigaygu badano bilkolkaan maqnaadaba. Sanad buu xamuudaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Sanad buu xamuudaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay ma nabadba.